Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, barbarkayga waxaa fadhiya siyaasi Dube Cali Yare oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland, inta badanna ka faallooda maxayda ama falaqeeya siyaasadda. Dube Cali Yaro, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey ee uu dalku galay, ama arrinta Laascaanood ha noqoto ama xildhibaanadii maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ka hadlayay madaxweynaha eedaha u jeedinayo ha noqoto. Bal arrimaha taagan markaad eegto, Dube Cali Yare ahaan, maxaa kaaga baxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين بأمور الدنيا والآخرة، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Horta marka ugu horeysa waa su-aal qiimo leh, waa su-aal u baahan in xaqiiqada laga taabto oo laga waramo. Marka ugu horeysa, markan ay leeyihiin Sool sababteeda ama Laascaanood yaa leh, waxaan taa ku jawaabaya oo aan odhanaya: warniyow, nimankaa Dhulbahante ee Sool degan ee lala degan yahay, ee Habar Jecle la degan tahay, ee Habaryoonis la degan tahay, ee Madhibaan iyo cid walbaaba ay la degan yihiin, ee Warsangeli degan yahay, waxa u aasaasa dhibaatadeeda markii ay soo galeen ciidamo hub sita oo ka socda dhulal badan oo jaarkeenna ah, oo ay ka socdaan ciidamo tababaran oo la qabtay oo Shabaab leh iyo tollaay ciidamo u socda Daaroodow ay arligaas soo galeen, ee ciidankii Somaliland oo wax allaaliyo wax weerari aanu ku jirin ay weerar ku qaadeen. Horta aasaaskeedu dee nin ku weeraray oo hub culus kugu weeraray gacmaha laabo noqon mayse, ciidankeennuna uu iska difaacay.
Laakiin halkaasi maanay dhayalsi ahayn oo mar haddii dad hub sitaa ay magaaladii soo galeen ay marka horeba dhayalsi ciidamadu ay sameeyeen ahayn?
Maya, ee dhayalsigu ma aha sidaad moodaysaane. Waxay ahayd garaado marba ciidan wata oo calan buluuga sita oo arligii soo galay oo la dhowray oo la yidhi war bal u kaadiya, maxay doonayaan garaadadu, oo dabadeedna ku baaqay shir, shirkaasoo aan qiimo allaaliya qiimo uu ku fadhiyey hababa yaraatee aanay jirin, oo ay yidhaahdeen waxa weeye shirka iyagu waa in laga baxaa ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolka Sool. Oo siday uga baxaan? Warniyow, erey un baan idinku yar wadaxinaya, idii caddaynaya. 1884-kii ka hor waxaa jiray in Berbera iyo Saylac iyo Bulaxaar ay arligaa baacmishtar ay ka wadeen. War waxaa jiray maabkii qaybintii Afrika in Sool iyo meel aan la magacaabin ay ahayd British Somaliland Protectorate, oo ay ahayd maxmiyad Ingiriisku uu xukumayey. War dadkii caynkaa ahaa ee reer Sool ee ay raggii, Allah yarxamhum, Cabdiqani Garaad ka mid ahaa, ee uu ka mid ahaa Yuusuf Aadan Bowkax, ee Jaamac Jangeli ka mid ahaa, ee Ibraahim Cali Caateeye ka mid ahaa, ee uu Sumuni iyo Quburi iyo khaliiqadii Ilaahay Ibraahim Cali Caateeye, waan ku celcelinayaa, Barsaabo Maxamuud Cusmaan oo DC ahaa, district commissioner oo Burco ahaa, ay soo noolaayeen oo ay ka mid ahaayeen Somaliland. Markay nimankii wixii baabi'iyeen ee qarni yidhi academic baanu nahay oo garaadaanu nahay oo mutacalimiin baanu nahay, ay weerar ku taliyeen Somaliland in lagu soo qaado. Hortaama waxaad odhan kartaa dowladda Somaliland ee uu xukumo Muuse Biixi Cabdi ayaa ka mas-uula wixii dhacay?
Laakiin Dube Cali Yaro, intuu Cali Khaliif ku baaqayey waad arkaysa uu lahaa muxuu hayday heshiisyadii xukuumaddii Silaanyo ay la gashay muxuu hayday Hala fuliyo ee madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqayey, uu intaasoo dhan ku baaqayey, ma waxaad leedahay maan la oran karin heshiisyadii ay xukuumaddii Muuse Biixi dhayalsatay ayaa dhibta maanta taagan keentay?
Adeer, wax dhayalsi la yidhahdaa ma jirin. Marxuumku Doctor Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay naxariistii jannaha siiyey, dhowr goor baanu shiray, dhowr goor buu ka hadlay jiritaanka waxqabadka iyo sidii wax laysu fahmi lahaa ee wax loo hagaajin lahaa. Tiisina ay timi uu ku dhintay. Wax go'aan ah oo maanta aan anigu idhaahdo dagaal baa dowladda Somaliland ku weerartay Sool anigu ma hayo. Midna waan kuu sheegaya.
Laakiin dadku madaafiicdan ay leeyihiin waana lagu garaacay oo dhib baana la gaadhsiiyey, waxaas maanay ku muuqan adiga?
Way ii muuqataa 100%. Yaa kostgareeyey? Yaa ku kalifay ciidankeenna in la weeraro oo ay dad ku dhintaan oo saraakiili ku dhimato oo dad ku qaxaan? Yaa kalifay? Garaadadii shirayey muxuu go'aankoodu keenay? Halkayse maanta joogaan?
Laakiin tallaasacno haddaynu gudaha ugu soo noqono, maanta gogol nabadeed buu madaxweynuhu dhigay oo uu yidhi nabadaas ha lagaga soo qayb galo. Salaadiintii Somaliland qaar ka midii waxay joogaan maxaa yidhi magaaladii Laascaanood. Qaar kaloo maanta Hargeysa ka hadlay waxay sheegeen, oo haddaynu afkaba ku dhufano beesha Garxajista, inaanay qayb ka ahayn ergada loo dirayo. Bal arrimahaas markaad eegto, Dubbe Cali Yar ahaan, maxaa ku baxay?
Horta adeer, marka ugu horeysa wax Garxajis la yidhaahdo iyo wax Somaliland la yidhaahdo iyo wax kala qaadi ma jiraane. Marka la yidhaahdo Daarood oo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo Isaaq iyo Madhibaan iyo Tumaal iyo Yibir iyo Akiishe iyo quruumaha Somaliland le, wax maanta la kala qaadqaadaya adeer ma jiraan. Muuse Bixi wax allaaliya wixii ka hor yimaada dowladda iyo qarankaa, cidduu doona ha noqdee, waa dad qaldan 100%. Ninka nabad loo diray madaxweynuhu ku baaqay.
Markaama Muuse unbaa saxan markaa?
Anigu xaggayga Muuse wuxuu ku saxan yahay baan kuu sheegaya. Wuxuu Muuse ku saxan yahay waa ra'iisa dawla. Markuu madaxweyne ummadeed uu yahay ee uu ku dhawaaqo war xabadda joojiya, ee ciidankii hakado, ee la yidhaahdo maya ee ha joojinina ee ka baxa horta marka ugu horreysa oo ciidamada kala fogeeya, uu kulaynayo oo uu xabadda sharp shooterska meel dheer wax ka tooganayo, uu taliyayaashaadii iyo saraakiishaadii iyo raggaagii uu ku dilo, adigu maxaa mowqifkaagu noqonaya? Adaan ku weydiinaya. Marka Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii ummadda tan, waa shaksi, shaksigana dowlad ayaa ku xeeran. Dowladduna waxa weeye macnawiyan in ay go'aan laga gaadho sidii ummaddaa loo taakulayn lahaa. Markaan anigu idhi ummadda ha loo naxo oo dadka qaxay ha loo naxo, waxaan maanta raacinayaa oo mar walba aan raacinayaa, horena u raaciyey, war ciidamada iga dhintay adeer, ciidamada dhintay, kuwa dhaawacmay, kuwa arrimo badani gaadheen, sidii wax loo tari lahaa ayaa horta waajibkeeda ina saaran.
Markaa gabagabadii, maxaa yidhi Dubbe Cali Yar, xalka maxaad u aragtaa?
Anigu xalka waxaan u arkaa, horta waxa la yidhaahdo ciidamo meel ha ka baxaan aniga ima muuqato. Waxaana iiga muuqan already dagaal baa dhacay, dagaalka waa lagu dhintay, dagaalka waa lagu tabaaloobay. Waar aynu heshiino, ceeb maaha. Waar ha laysfahmo, ceeb maaha. Waar garaadada kuleh annagu tegi mayno ama kuwaasi iman maayaan, adeer markaa ka baxo, laynkaba ka baxa. Kii diida nabadda waxaanu leenahay, adeer, Somaliland waxay u taagan tahay nabade. Haddaydii nabadda diyaar u ahayn, adeer, xagga istaagoo dhinaca kale soo taaga, xagga kale isa soo taaga. Haddiise nabad aad ka talinaysaan oo aayaheenna iyo mustaqbalkeenna iyo aayaheenna aad eegaysaan, dowladda maqla oo dowladdu waxay leedahay waaraynu heshiino. Ninka ku baaqaya iscasil waxaan u qabaa inuu yahay nimaan qiimo lahayn. Muuse Biixi Cabdi isma casili karo. Siduu isu casilaa? Waaba ra'iis alumma, ummat alarda Soomaal weeye. Siduu isu casili karaa marka la leeyahay Muuse Biixi adeer ha is casilo? Wanaaggu Waa ninkaa ku baaqay nabadda. Wanaaggu waa ninkaa aan iscasilayn ee ummaddiisa iyo shacbigiisuba ay daba joogaan. Kaasaa madaxweyne ah. Kii ka naxaya iyo kii wadnuhu go'ayaaba waxaanu leenahay annagu kaasaa noo madaxweyne ah, kaasaanu eeganaynaa, kaasaanu wax la qabanaynaa. Ummaddayada iyo dadkayaguba diyaar iyo ciidamadayadu waxay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba ay daafacaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaas. Waxau ahaa siyaasi Dube Cali Yare oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo u warramayey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.